Gabadh yaroo faamiligayga uu dhalay baad u eegtahay, maasha Allah.
Maahe.
Inkastay Soomaali isu wada eegtahay meel kastay joogtaba. Xaggaad joogtaaba?
Hargeysaan joogaa, habaryar macaan.
Okay, da'daadu imse waay?
21.
Okay, qofkaa raadinaysa xagga ka raadinaysa iyo da'diisa?
Meel kastuu joogaba waxaan doonayaa nin kaale araga.
Maxaad caawa Nasiya ugu soo qabsan weyda? Nasiya gabadh baa qaadatay.
Nasiyo saaxiib baane.
Naanaga daa.
Asxaab baane inankaas.
Nahaydhe, ma single baa? Naga dabagee balxanta in yar.
Single waxaan ku iri waxa weeyaan dadkii adduunka ku yaraa.
Oo maxaad ugu qaban weyday? Laakiin saaxiibtinimada baa wanaagsan, jacaylka saaxiibtinimada ka bilowdaa wanaagsane.
Kadaa kadaa, waa walaalkay oo kale.
Saaxiibtinimada wanaagsan. Hay, caaw saaxiibtiisa see u aragtaa?
Way isku soo baxayaan baan ku iri. WhatsAppka waan uga hambaliyey, imikunbuu qofkiisii helay.
Iyo daadee.
Wallah.
Awal hore muxuu raadin jiray?
Dee waabaan u sheegi jiray, walaalow inan yaraan kuu soo raadiyo oo kaalay araga, wuu iga diidi jiray. Caawa hadduu helay waaban ku faraxsanay.
Adiga laakiin in yaroo jacaylnimo kugu jirtay haddaad leedahay hoogayoo ba-ay ayaa ka soo celiya.
May.
Waa isla inagii.
Waaban ku faraxsanaya.
Waaba isla inagii uune. Adiga
May, aad baan ugu faraxsanay.
hoogayo ba-ayay, maxaan mar hore ula hadli waa? In yar ma ku jirtaa? Xaashaa lillah.
Aad.
Saa yaa na horta bal filterkan inaad saarataan aan saartay suga. Filterkan kaa qaadanay, sidee filterka laysaga qaadan jiray?
Ma aqaane, lifeka imka igu horeysa.
Dhib male, waa iska daynay, hadhow baan raadraadin doonaa. Qofkaa raadinaysa, laakiin xaggaad ka raadinaysa? Meel kasta mise?
Meel kastuu jooga waa okay.
Okay, waa raadinayna. You look good haba, laakiin waa wax waliba waa kalsoonida. Hadduu qofku isku kalsoon yahay waa perfect, wallahi billah. Arshaafow.
Iisoo dir, iisoo dir kamerada.
Waaba nin isna isku kalsoon. Saacadahan oo kale tiim kalsooni unbaa yimaada. Walaal, waa kuu soo diray, aqbal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, see tahay?
Walaalo, waa fiican, alxamdulilah. Inta ila jeceshay, xaggaad joogtaa, walaalo?
Nairobi, Kenya joogo.
Da'daad waa imisa?
30 waay, 30.
Waa okay. Da'daad waa imisa, walaalo?
30 jir waay, 30.
Okay, maasha Allah. Daacad ma tahay laakiin?
Yes. Daan daacadeen xilli maxaa usoo jeedaa?
Waa aamusay aniga markaas, bal hadla.
Warkaysiya. Hargeysaan joogaa walaalo. Aad baan fiicanay.
Yani Kenya ma dhaafin, Hargeysa ma garanayo Hargeysa.
Haye. Muxuu dhahay inanku?
Hello, ma maqashay?
Waa la taagay. Qamar Suugaani meeshii lagu taagay basna lagu taagay. Haa walaalo, waa lagu taagay. Internetka kusoo yaro dhawo walaalo. Meeshii Qamar Suugaani lagu taagay baad joogtaa niyow.
Taagin, ma taagin.
Hadda la hadal, hadda waa okay. Codka ku socda, hadda ku soco.
Okay, soo daa hodno, see tahay?
Hun, aad baan u fiicanay.
Magacaa la yidhaha?
Samiiraa lay dhahaa.
Sumir, maasha Allah. Hargeysa joogtaa miya?
Haa.
Okay, sax. Gabar maa tahay mise garoob mise single mother?
Gabadh.
Okay, waan kusoo dhaweynaya, thank you. Marka laakiin filterka ma iska qaadid?
Dee filter laguma weydiine. Waryaa walaalo.
Ma ana bila filter laan aan soo galay, sma arkaysa? Amba filterka iska qaad filter.
Iminka may arkaysaa?
Ha, laakiin filteraa ku saaran.
Filterka Waxba igama bedelinba.
Wuu kaa bedelay.
Haye. Nicmo habar, inankan iga bedel.
Walaalo, isu
Nicmo.
Programka dhexgelayso. And what is this? Ashraafow, gabadh baan kuu soo saaray, filterkaad ku mashquushay instead of in iyada ku mashquusho. What's going on? War markii horeba magacaagaa taagnaa, iga tag. Ilaahay ku taagtay, ma ku dhihi kariye. Magacaagaaban weli kari waayey, asawaaba isagiio muxuu intuu inanta war bal commentiga waxaan furaya, requestiga soo qabsada. Markii horaabaan shashashada hayay. Yaa waa kana waa war gabadha shukaanso, waktigaa iska luminine. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaan.
Waxaan filterka ku mashquulay mise qabaa bareer.
Maxaan ku mashquuliyaa habarita? Dadka waaba dad cajiibe. Acuuduka billaahi yaa rabbi. Isug, isug. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaalo, kamarada bukuuca kasii maraxaan boyo. Baal dahab lamooti igu beertay cashaqa. Halo, waa cararayba. Waxay tiri babuutu. Filter ha ku mashquulin, howlo kale ha ku mashquulin, because WhatsAppka ta dhow kala qaadanaysa, live baa soo arkaysin. Salaamu calaykum. Maxamed, ma joogtaa? May, ma joogo. MK walaal, soo dhawow. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Fariid ninkani waxaa la dhahaa Shuluq Axmed. Yaa mise anaa khalad u akhriyey? Waa firaqawi, waa nin jimicsaday. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, wacalaykum asalaam. Walaalo, halo, kamarada soo beg wac walaalo ka sii.
Okay, diyaar waay, diyaar waay. Give me one second.
Haye walaalo. She is absolutely beautiful and intelligent waaye. Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh hadli karta, waa gabadh kartami karta, waa gabadh wax kasta. Walaalo, xagaad joogta iyo da'daada noo sheegda, raaliya.
Ani waxaan joogaa Maraykanka, waxaan jiraa 29, 30 aan socdaa.
Bas waa aamus haddaba, wada hadla waaye adiyo gabadha.
Asalaamu calaykum abaayo.
Calaykum asalaam.
Xagee joogtaa? Qoraxe.
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Hargeysa xagee ka joogtaa? Dad baa xaggaa ii joogay.
Adoo xaafad ka mid ah.
Xaafadkimada. Okay. So fiiri. Ani waxaan raadsanayaa hal gabar oo waxaan rabaa oo basbaaska samayn karto, basbaas. Reer basbaas baa ahay, kuleelkaas baa jecel relationship. Basbaas ma samayn kartaa adi? Alaabaa tumi karta.
Wuxuu bisbaas umaan ahayn.
Basbaas waa jeclaani aad iyo aad. Hal waxa waaye adii basbaasdii karin karin ma ogtahay, bariiskii baasada wax lagu cunaa. Ba waxaas waa iska caadi, ma ogtahay, you don't have to.
Bisbaaskaa Anaa kaa cunaya.
Basbaaska
Intaa igu daa.
Nooceede waa la kala saari karaa. Basbaaso waxaa jiro kuwa biyaha ka buuxiyaan iyo kuwa waxaa jiraan wadadoo adig iska dheh. Man, alaabta maxaa la dhihi jira oo markan ku jiraan protein.
Adiga calafkaagu Bisbaas baa.
No, dee waxaa iska kaa weydiisanaa dee kow Soomaan intaa dhinaca kale aadin, ma ogtahay, basbaaska ma karin kartaa dhinaca inaa kaa hagaajiyo Soomaa dhinacaas waa credit card camal oo kale.
Bisbaaska laba jirkaa karin karee.
Okay. Haye, fiiri, hal waxaan ku weydiinaa marka.
Hee.
Maraykanka fiiri, haddii kuu soo bato aan xagan ku keeno, dada waxaa jiraan maqli jiro dadka ku boodaan, miigu booday adi?
Haddaanan jeclaynba ka waran? Inaan Maraykanka aado.
Ya oo Maraykanka
Inaan aadaba haddaanan rabinba ka waran?
Ayaa Haddii rabin inaa aadin dee maxaa haddii ku keeno magaciisii, haddii xaggaa Kenya kugu daa ama markin Hargeysa kugu daaya, dee lacagta xoogaa waa badan tahay, ma ogte, caadi u baashaalaysaa. Waxaa rabaa safar ani adi markin inaa marno oo markin adi shaqa aado inaa fiirisid marka lacagaha sidoo biilka usoo galaya wax dhan. Marka intayna ku keenaa rabaa because Hargeysa dii kugu jaan ku biil waxaa dhargey, ma ogte, xaggaas lacagta si aad iyo aad kusoo gale.
Adu lacag unbaad ka fikiraysaa.
Haddii maxaa ma rabin inaad Soomaan Maraykan imaatid, caadi oo waxaa dhan kuu qaban lahaa, baasaboorka, warqadaha, documentkii wixii dhan diyaar waaye. Haddii intii la imaanaysa, haddii xaggaa joogaysana waa restriction waaye dee maxaa ka leedahay?
Waryaa walaala, caqli kale ila kaalay bal horta.
Oo ama su-aalaan qabaa dee Soomaan, maxaa ma ii jawaabta su-aalada?
Ismabaynaan fahmine, goormay Maraykanka aadnay?
Fahamka waa fiiri, fahamka waa la gaaraya kow, fahamka waa la gaaraya.
Waxaa la gaadhayaa wax kasta qol labada qof ee bini'aadamka inay isfahmaan baa ka horeysa.
Waa taa, waa run kow. Fahamkan waxaa ka horeysa dee wax laisku fahmi lahaa soo maha?
Markaa Ismabaynaan fahmine, Maraykankii goormay tagnayba?
Yaa Maraykanka hee.
Waa su-aala isagu wuxuu ku yiri ma igu boode, haa ama maya? Basbaas ma samayn karta, haa ama maya bes.
Waan samayn dee abar, basbaas macidaan samayn karin baa jirta.
Wallaahi bilaahi anaa ku sheegaya.
Waa samayn karaa le Adiga dheh haddaa dhahdaa samayn karto, war hore uga socda bal.
Haa.
Saasaan ka wada dee Soomaan, ma samayn kartaa basbaaska?
War waan samayn karaa.
Okay, fiiri.
Hee.
Waxaan rabay, maxaa la dhihi jira, baashi oo su-aal kale maaha tan. Okay, asfahamna hadda marka let's get into the magaciisii fahamka markin oo ani adi marka adi maxaa la dhihi jira habeer Baashi relationship markino ya adi maxaa ku keenaysa dhinacaaga?
Maxaa? Maxaa?
Relationshipka markino ani adi markino calafad isla sameyno, dhinacaaga adi maxaa ka keenaysa oo ah maxaa isleedahay diinta markin oo kugu gasha markin aan husbandkaaga u samaysid? Habeen may fahmin.
Abar maa fahmin wallaahi, ii macnee.
Ii macnee maxaa waxaa ku dhahay fiiri, ani adi hadda soo taydhayna asfahamna soo taydhayna hadda.
Hay, ma ku fahmaya dee.
Okay, fiiri, aan kuu sheega marka waxaan ku weydiiyey ani adi markino, okay, lacal iska dhe marka waa isguursanay, adi maxaa ku keenaysaa magaciisii relationshipka camal oo diinta adi maxaa kugu ogasha dhinacaagaa rabaa inaan fahmo.
Waraa dhegeyso. Wallay ka tahay waxaad ka hadlayso iyo luuqadaadaba inaanan fahmin.
Hawyar ani maa khalad ku jira mayadaa khalad ku jirta? Hadda fiiri, su-aalaan weydiisanaya.
Iyo kuma fahmayo, maxaa fahmay?
Marna bari, marna galbeed, marna basbaas, marna igu bood baad ka hadlaysaa adigu horta masiir
Hawyar dee hawyar ila fahmo aadi soomaha meesha fahamka u jooga aadi soomaha. Ani su-aalahan qabaa, gabadha waa qurux badanta ujeedaa, ilkaha u xiran, waa gabadhoo rabto magaceeda ina ayadaba she is in the good direction habyar, bar ani su-aalahan qabaa, su-aalada ma iga jawaabto.
Aayar aayar qunyar.
Yaraa laqo dhiigga xooyo ku saasa ka wada bisbaaski waxa soo baanaya markin.
Waxaan ku ori gabadha su'aalo laysku, waxna waa private, waxna waa wax maaragta caadiya, ma fahamta?
Maxaa private aan weydiinin aniga waxaa weydiiyey.
Shukaansiga meeshan waa speed dating, soo weydiiso waxa weydiinayso, qun yar u weydii. Hadday ku tiraahdo ma ku fahmin, dhinaca kale ugu gedi. Hadhow aniga ma idinku hoos jiraayo, waa ina isfahantiin from the beginning hadda.
Runtaada waa habeer, fiiri, bar aniga waxaa weydiinaya fahamkii hadda. Fiiri habeer, waxay dhahday fiiri, waxaa idhowsaa fahamkii loo baahan yahay, ayadan waxay isdhowsaa inay adima isfahmayno. Okay baan dhahe, su-aalkii waa weydiiyey, waxaa dhahay markan relationshipka ani adi hadda markan haddii isguursano, yaa habeer, aan isguursano, maxaa calafa marka ku keenaysaa relationshipka aan weydiiyey oo diinta markana maxay ay ku leedahay markan oo husbandkaaga aa u qabanaysid? Su-aal xun miya intaas?
Haye, hooyad waagay wuxuu ku yidhi maxaad adigu waxaba isku soo duduub.
Ha, wax isku keen.
Maxaa kusoo kordhinaysaa buu ku yidhi.
Dee wax walba.
Maxaad la imanaysaa adigu, maxaad la imanaysaa?
La imanayaa wax kastoon just ku garab istaagi karo.
Maasha Allah, si intaas lay kaarabay ga ga kicis.
Ya, muxuu dhahay? Ta ga bilahi unakaa wax arag saa muu dhahay uu kaga dhigay sug wiilkay ta ga ta iyo ga goorta ugu dambeysay. Awru kaaga dhigay soo laabo shuluqow. Ar magaciisaaba iigu daran. May, waa kaga dhigay, waa kaga dhigay. Wiilka wuu iska allaha baryar waxaan ku haya makuu sheega allaho iyo allah abre. Wiilkan waa wiil miskiin oo dhaawacmay oo Ingiriiska degan. He was not serious, that guy. Quruxleytaankiyo qaali. War Mustafe.
Wasalaamu calaykum.
War waa calaykum asalaam, in adeer soo dhawow bal.
Waan dhow yahay naadeen, waa mahadsan tahay.
Haye, luuqa ma laguu soo buuxiyey markaan wada hadalnay?
May, wallaahi weli waan sugayaa wallaahi.
Gabadh UK joogta ma arkin wallahi bile.
Okay.
Afrikay wada joogaan, maxaynu samaynaa markaa?
Wallaahi amba Holland amba Belgiga.
Holland ama Belgiga ma joogaan, waa waay gabdha caawa soo qabsanaya Afrikay u badan yihiin.
Insha Allah ilaa khayr ha ka dhigay. Meeshaan siga jiri.
Iskaga jir, laakiin guys, waxaa ogaateen wiilkan waa wiil degan Ingiriiska. Wiilkan wuu soo dhaawacmay beri hore, marka ma dhoof dhoofi karo. Baaskiil buu kusoo dhaawacmay. Marka haddaad joogto wadamadan dariska u ah waa welcome oo laakiin Hargeysa uma dhoofi kartid.
May.
Kenya ma u dhoofi kartaa?
May. Africa oo dhan ma dhoofi karo. Yurub ma UK iyo meesha muxuu ahaa Belgiga iyo Holland iyo Jarmalku ma tegi karaya.
Baasaboor ma haysataa laakiin citizen?
Ah, baasaboorkii Holland baa haystaa.
Baasaboorka Holland?
Haa.
Okay.
Ka Holland baan ku jooga aan ku shaqaysan jiray. Ka Holland baan ku jooga aan ku shaqaysan jiray.
Ha, baasaboorka weyne Holland dee meel walba citizen baa tahay dee Holaniisa.
Haa.
No problem, but you look absolutely amazing. Wiil qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Laakiin waad helaysaa gabar wanaagsan.
Ilaa khayr ha ku siiya.
Wa iyaak.
Insha Allah, aamiin.
Mustafa, Noo soo qabqabso Mustafa, waan marmarka nala sheekayso, nala joog.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Adaa
Jazaak Allah khayr wallah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkan waa ya, noloshu marba waa cayb, wallaahi bilaah. Curyaan muutiyaa garan. Habareer, habareer, maxaa kugu dhacay? Leerkii ma tegin yaa? Hallo, hallo, habar ma joogtaa? Waa waree, wallaahi bilaa inanti maxaa ku dhacay? Walaalayaalow, ma id maqlaysin inanta idinku? Halo Sultaano. Walaalo Sultaano, bal kamarada fur, gabadhi waa kaga dhegay, waa soo celinayaaye.
Gabadha soo celi, gabadha soo celi, gabadha kaa tagay.
Haye, kamarada fur. Talow yaa soo weeraray? Ma Nasiyaa soo weeraray? Nasiya, Nasiya sanay gabadha ku dar. Kamarada furdee Sultaano. Waa akaisna tegi waar naga tagniyow, annagaana waaline.